Asalaamu calaykum. Kusoo dhowaada qaybtii shanaad sheekadii gabadhii jinka ahayd iyo waraysigii weriyaha Soomaaliyeed uu la yeeshay. Waana qaybtii ugu dambeysay taxanaha sheekadeenna. Saaxiib, markii hore muuqaalka like sar, haddii channelku subscribe uu ku yahay mahadsanid. Waxa inoo maraysay isagoo weriyuhu uu weydiiyey jinnigu marka uu qof doonayo inuu dhibo waxa uu geliyaa riyooyin xunxun. Maxay yihiin riyooyinka xunxun oo jinnigu dadka ku cabsi geliyo? Raymaa waxay tiri riyooyinka xunxun ee cabsida ah waa hawl uu shaydaanku geliyo dadka, gaar ahaan kuwa aan cibaadada badnayn amaba aysan u saxnayn, gaar ahaan kuwa salaadaha inta dayacaan kadib hal mar wada qalleeya oo si jumla ah u tukada, ama salaada si iska foorfoorars ah u tukada, ama aan wax adkaar ah akhrisan. Dadka noocaas ah marka hore jinni ayaa habeenkii hurdada ku cabsi geliya, kadibna shaydaanka ayaa riyada ku kufsada. Ugu dambayn haddii aysan isdaba qabanna way waashaan. Waxa uu yidhi weriyihii, jinnigu ma leeyahay hab ama nidaam garsoor iyo maxkamado? Raymaa waxay tiri haa, jinniga muslimiinta ah waxa uu leeyahay maxkamado madani ah, kuwa heer dhexa iyo kuwa shareecada ah. Maxkamadda ugu sarraysa waa shareecada markii arrimuhu ay yihiin kuwa aan madani iyo xaal mastuur lagu xallin karin. Shareecada ayaa la isla aadaa, balse jinniga aan muslimiinta ahayn waxa nidaam garsoor ah ma leh. Sida ay u kala xoog badan yihiin ayay isku dhibaateeyaan, sixir iyo dhibaatooyin kale unbay isku dhibaateeyaan, waana kuwaas kuwa dadka dhibaateeya. Waxa uu yidhi caawa waxaan rabaa inaan su'aal kaa weydiiyo mowduuc aad muhiim ah oo aad ii sheegtay, kaas oo ah in jinnigu markuu u waalo gabdhaha qalbigooda uu geeyo meel aad ku sheegtay qalcad Furaadaad, halkaas oo sidoo kale ah marka qalbiyada gabdhaha meeshaas la geeyo jinnigu muxuu sameeyaa? Ma laga soo celin karaa? Sidee looga soo celin karaa? Raymaa waxa ay tiri qalcadda Furaadaad waa meel leh beero qurux badan, udgoonka iyo ilqabowsiga ka jira darteed ayaysan ishu mulicsi mooye aanay ka libri karaynin. Halkaas waxaa ku yaala qalcado, tan ugu caansan ee qalcadahaas ee meesha oo dhanna loogu magac daray waa qalcadda Furaadaad. Dunidan meel ka qurxuun oo lagu misaalo kuma taalo. Meesha gebigeedba waa meel jacayl oo waxaa yimaada jinniga uu jacaylku hayo, waxaana sidoo kale la keenaa qalbiyada la jeclaaday ee insiga laga soo xaday. Waxa uu yidhi jinnigu markii uu qalbiga gabar insi ah soo qaado, gabadha qalbigeeda la qaaday maxaa ku dhacaya? Raymaa waxay tiri way siimaamaysaa ama way qalbiya badisaa, kadibna qalbigeedu waxa uu noqdaa qol hawada u furan oo leyrta iyo dabayshuba ay ku dhacaan. Mararka qaarna neecawda iyo hanfiguba way martigelisaa, waayo qalbiga halkii laga saaray baa duleesha. Waxaa intaas dheer in jinnigu marka uu qalbiga gabadha ka soo qaado waxa uu ula dhaqmaa laba siyaabood midood uun. Waa midda koowaade in gabadha qalbigeedu uu geeyo halka loo yaqaano sitrisoorka ee ku taalla meerayaasha orbit dusheeda, amaba sii fogeeyo oo geeyo daanta shishe ee meeraha ubaxsoorka, halkaas oo uu kasoo shaacbaxo elayska iftiiminta qalbiyada wax jecel, nuurkana u bidhaamiya caashaqa. Amaba wuxuu geeyaa marin haweedka uu u soo fiixo ugbaadka dareensimo ee ka baxa toga qalbiyadu kulaalaan ee dunidan ugu udgoonka badan. Gabdhaha uu jinniga qalbigoodu meeshaas geeyo dabeecadaha lagu garto waxaa ka mid ah waxa ay ku noolaataa riyooyin qurxoon oo aad u khiyaali wanaagsan, udgoon aan laga daalaynin, nuuraya oo mar walba la daawan karo. Inta badan way iska faraxsan tahay, mana oga waxa ka farxiyey. Way dhoolla cadaynaysaa, mana oga waxa ka qoslisiiyey. Keligeed ayay qosashaa, muraayadda ayay isku daawataa, way isu bogtaa, way iska heshaa, hadba way is eegtaa, way iska sii heshaa, way isjeclaataa, way is sii cajabisaa. Kadibna jirkeeda meelaha ugu qurxoon uguna ilqabadka wanaagsan ayay gacmaha la raacdaa ama isha ka buuxsataa, iyadoo isle waxa ay ku habboonaan lahayd in saacaanba mid ducaysan uu sidii waslad hilib ah oo bisil ku laaco. Dhammaan waxaas waxaa keenaya jinniga oo qalbigeeda inta soo dhex galay lugaha ku dhex fidsaday, kadibna halkaas jirkeedii ka jeedaalinaya uguna raaxaysanaya si dadban. Sida doorbiinku meelaha dhaadheer aragtida ugu soo dhoweeyo ayuu jinniguna gabdhaha qalbigooda u dhex gashtaa raaxada uu markaas tabayo. Indhaheeda ayuu u isticmaalaa inuu iyada ku daawado, gacmaheeda ayuu u isticmaalaa inuu jirkeeda ku salaaxo, qalbigeeda ayuu u isticmaalayaa inuu rabitaankiisa dhex marsiiyo. Iyaduna waxa ay moodaysaa inay iyadu isdaawanayso, iska helayso, isna cajabinayso. Weriyihii waxa uu yidhi gabadha qalbigeeda marka uu qaado ma meel buu dhigayaa mise wuu ku qadwadayaa gacmihiisa? Raymaa waxay tiri gabadha qalbigeeda jinnigu waxa uu dhigaa laba meel muddood. Haddii gabadha uu aad u jecel yahay oo uusan doonayn inay inta waaw dhahdo waalato, wuxuu qalbigeeda dhex geeyaa sanduuq la yidhaahda riixaana, waxaana gudihiisa ku diyaarsan turaaxado xariir ah, ubaxyo, dhir udgoon iyo cureyayaasha neecawda dhaliya ee ka farcama dhammaanba geedmiroodyada xalaasha ah. Waxaa jirta mahmaah ay wiilasha jinniga ah u adeegsadaan gabdhaha insiga ah marka ay arkaan iyaga oo keligood iska qoslaya. Waxa ayna dhahaan qosol badanaa ma qalbigeeda riixaana kaga qufulan. Midda kale, marka uu jinnigu cadaawad u qaado gabar uu jecel yahay, kadibna uu ku talagalo inuu waalo oo nolosha seejiyo, wuxuu qalbigeeda ku ritaa kaamudiinkiisa ama kolagiisa, sida hadba aad u fahmi karto. Kadibna wuu wilfiyaa, kadibna gabadhu way waalanaysaa, way ordaysaa oo dadka ayay tuuriyeynaysaa, qashinka ayay jidadka ka ururinaysaa, nijaasta iskama nadiifinayso oo nolosheedu waa baabah. Jinniga noocaas ah waa midka xaasidka ah ee aan doonaynin gabadha uu qalbigeeda hanan waayey inay badbaado. Waxa uu yidhi weriyihii ma jirtaa si ay gabadhu kaga badbaadi karto xataa haddii uu jinnigaas xaasidka ah doonayo inuu qalbigeeda qaado oo jidadka wilfiyo, ama xitaa jinniga kale oo gabdhaha qalbigeeda geeya qalcadda Furaadaad? Raymaa waxay tidhi haa, hal shay unbaa lagaga badbaadi karaa, taasina waa adkaar qur-aan iyo in Allah la magan karo. Meeshaas ah maganta Ilaahay unbaa lagaga ammaan heli karaa jinnigii ku soo maagay. Wuxuu yidhi jinnigu ma qalbiyada gabdhaha unbuu geeyaa Furaadaad, mise way jiraan gabdho jinni ah oo qalbiyada wiilasha insiga ah iyagana inta qaadaan meeshaas geeya?
Rayma wuxuu tiri, way jiraan gabdho jinni ah oo wiilal insi ah qalbiyadooda inta qaadaan meeshaas geeya, laakiin waxaa jirta in jinniga gabdhaha ay ka nugul yihiin jinniga wiilasha, sidaas darteedna wiilasha insiga ah way ka adag yihiin gabdhaha insiga ah. Taas ayaa keenaysa in tirada wiilasha jinniga ah ee qalbigooda furaadaad la geeyo. Way jiraan qaar qalbiyadooda ay gabdho jinni ah furaadaad ku haystaan, balse uma badna sida gabdhaha insiga ah. Waxa uu yidhi, qalcadan aad sheegtay in qalbiyada gabdhaha iyo wiilasha insiga ah jinniga ay geystaan oo ku haystaan, horta yaa degan? Ma meelo hab ganacsi loo tago oo lacag lagu galabaa, mise waa meelo bilaa lacag ah oo qofku iska tegi karo? Reemaha waxay tiri, meeshu waa beero janno adduun ah oo ay jinni maalqabeennaha u samaystaan inay lacag kaga qaataan mucaashaqiinta jinniga ah. Waxaa meeshan isla taga mucaashaqiinta jinniga ah oo waxa ay leedahay xeeb qurux badan oo aadan weligaa ka ilbogan karin, webiyo gacan ku samays ah oo araggaaga la tegaya oo maskaxdaada aysan marna rumaysan karin quruxdooda, iyo geed miroodyo badan, ubaxyo u samaysan dhammaan noocyada nooruhu ku ildoogsado. Waa meel maskaxdu ku degayso, ruuxdu ku daalbaxayso, jirku ku naaxayo, nafta oo dhammina ay isku dhiibayso oo aanay ka maarmi karaynin. Meeshaasi waxa ay leedahay qalcado kala duwan oo kala qiimo ah. Hadda aniga qalcad baan ka kiraystay sanduuq ka mid ah kuwa Riixaana oo heerkiisu yahay lu'lu maknuun, kaas oo aan ugu talagalay in aan mar uun geeyo qalbiga ninka aan dunidan ka jeclaaday ee aan dartiis u deganahay degmada Cabdilcasiis. Balse ninkaas adkaartiisa tirada badan darteed ayaan awoodi waayey in aan mar uun qalbigiisa halkaas geeyo. Maadaama ay taas ii suurtogeli weysay, waxaan meeshaas geeyey safileetiga dhididka lagu tirto ee uu isagu lahan jiray, kaas oo aan astaan ahaan meesha u dhigtay, dhididkiisana ka dugsado. Marka aan nasiinada meeshaas u tago halkii aan deganahay ee Furaadaad ee daanta waqooyi ee webiga Maa'udahab, waxaan halkii xilli oo 15 maalmood ah bixiyaa lacag u dhiganta 20 milyan oo doolarka Maraykanka ah, taas oo ah lacagta riinaadka ee uu jinnigu isticmaalo. Waxa ay tiri, haddii aan hal habeen oo noloshayda ka mid ah oo aan meeshaas kula caweyn lahaa mataankayga indho dahab, waxaan isku waajibin lahaa in aan noloshayda inta ka dhiman aan samafal un ka shaqayn lahaa. Waxaa jiraan gabdho yaryar oo adkaartoodu badnayn oo qalbiyadoodu ay wiilal jinni ah meeshaas keeneen kuna baxnaaniyaan, balse kuwaas way iska gaari karaan oo marka ay qaan gaarayaanba adkaarta ayay badsanayaan, kadibna qalbiga kaga qufulnaa sanaadiiqda jacaylka jinniga ee Rayxaana wuu soo furmaya. Waxa uu yidhi, waxa ugu dhib badan ee gabdhaha qalbigeeda furadaad la geeyo noloshooda ku dhici kara maxaa ka mid ah? Waxa ayna tiri, waxaa ka mid ah inaysan ku guulaysan nolol jacayl iyo farxad ku dhisan, waayo maadaama uu qalbigeeda wiil jinni ah uu haysto, wuxuu ka ilaalinayaa inay geliso wiilka insiga ah ee ay nolosha la wadaagayso. Mar walba wuu u ursiinayaa, wuu ku dirayaa, wuu u suurad xumaynayaa, qalbiga ayuu qalqal kaga furayaa, wiilka ayuu shaki gelinayaa, kadibna wuu kala geynayaa. Waxaad arkaysaa gabar qurux badan, shidan oo kale xiran oo haddana ninkii guursadaaba uu soo furayo. Isma oga qalbigeeda ayaa furadaad lagu hayaa. Hoogta isgaar oo qur-aanka iska boobsii oo adkaarta daa'im ayaan dhihi lahaa. Ogow, gabar qalbigeed uu jinni ku ciyaarayo ma liibaanayso, quruxdeedana waxba ma tarayso, waayo si kastoo ay u qurxun tahay, isula qab weyn tahay, karti isula leedahay, haddii aysan jinniga ka badbaadin isaga ayaa bahdilaya oo ka dhigaya mid nolosha ku fashilantay. Wuxuu qalbigeeda ka buuxinayaa shaki iyo kalsooni darro, welwel iyo hanyari. Kadibna gabadhii sida baalayaasha soolar ka shidnayd oo aan wax nuur ah lahayn ayaa loo arkayaa. Waxa uu yidhi weriyihii, waxaa jira gabdho marka ay wiilasha saaxiibka leeyihiin aad jacaylka ula wada, xiiseeya, jeclaada, nolosha kula heshiiya, reerkooda u diro oo dhahaya iga doona waalidkii, kadibna uu wiilkii doonayo, aroos loo dhigayo. Marka ay noloshii askumaan kadib reerkii iska duminaya oo fawdo iyo buuq joogto ah, guryan iyo balaayo ay la soo darsaan. Kuwaas ma jinniga ayaa u sabab ah? Raymaha waxa ay tiri, Soomaalidu waxay dhahdaa jacaylka calafka ayaa ka weyn. Jinnigu wuxuu dhahaa calafka jinniga ayaa ka xoog badan. Jinnigu haddii mar uu gabar qalbigeeda gacanta ku dhigo, gabadhaasi nolol farxad leh arki mayso ilaa ay qalbigeeda dib usoo xoraysato, waayo iyadoo uu gurigeedii dhex kadankooda ayuu qalbigeedii jiraa furaadaad oo ku taalla meerayaasha kuwa ugu sarreeya. Marka halkaas qofkii qalbiga ku hayn kara wixii uu doono ayuu ka samaysanayaa. Taas ayaa keenaysa inaan gabdhaha uga digo inay noloshooda ka taxadaraan oo ay adkaarta gabaad ka dhigtaan. Wuxuu yidhi, arrintaad ii sheegtay eed inay jirto meel la yidhaahdo Xusni oo ah meel ay isugu tagaan jinniga u xanuunsada jacaylka ay insiga u qaadaan darteed, kadibna meeshaas murugadii jacaylka ku qaata. Bal arrintaas inoo faahfaahi. Raymaha waxa ay tiri, waa sax, badweynta Xusni waa meel buuro baraf ah oo badweynta dhexdeeda ah, waa meel aanay cidno lahayn. Waxaa kaliya ee aad arki kartaa waa saddex shay. Kow waa buuraha barafka ah, laba waa ubaxyo ay meeshaas keenaan mucaashaqiinta jinniga ah ee murugaysan, saddexna waa mucaashaqiinta jinniga ee la xanuunsaday hadimada ay ka qaadeen jacaylka ka fashilmay ee ay u qaadeen insiga Soomaaliyeed. Waxa uu yidhi, meesha Xusni la yidhaahdo ma joogaan wax insi ah, mase la geeyaa qalbi laga qaaday qof insi ah, gabar iyo wiil waxa uu doono ha ahaadee? Raymaha waxay tiri, Xusni waa meesha uu aado kuna sugnaado jinniga jacayl insi dartiis u waasha ama u xanuunsada. Waa meel aan wax raaxa ah oolin marka laga reebo buuraha barafka ah ee qaboojinaya jinniga, maadaama uu jirka jinnigu aad u gubanayo marka uu tiirayeysan yahay. Jinnigana waxa uu meeshaas u tagaa waa meel uu ku noolaado inta nolosha uga dhiman, waana meel uu ka helayo jinni kale oo ay isku duruuf yihiin. Taas ayaa keenaysa in jinniga dhiban uu meeshaas aado si uu u helo waxay isku duruuf yihiin. Waryihii waxa uu weydiiyey su'aal Raymaa, waxuuna yidhi, Xusni ma lacag ayaa lagu galaa? Raymaa waxa ay tiri, maya, waa bilaa lacag, waase meel dhib badan oo aan nafta u roonayn. Waryihii waxa uu yidhi, saaxiibta Nujuum waxaad ii sheegtay inay xanuunsaneed oo mar ay taallay isbitaalkii Meermeer ee hirarka dushooda sabaynayay. Haatan halkii ku dambaysa? Ma Xusni ayay tagtay mise? Nujuum weli ma tegin Xusni. Ugu dambayn way tegi doontaa oo nolol farxad leh uma harin, waayo gabdhaha jinniga ah hal mar keliya ayay wax jeclaadaan, mar labaad wax ma jeclaan karaan oo awooddaas ma leh. Insiga ayaa awooddaas la siiyey. Haatan maadaama gacaliyaheedii Axmed laga dilay, waxa ay qorshaynaysaa inay ka aarsato Al-Shabaab, gaar ahaan kuwii soo maleegay qaraxii Axmed lagu dilay. Haddii ay qorshahaas ku guulaysato, waxa ay aadi doontaa Xusni. Inkastoo aan qorshaynay in aniga iyo Ru'yatul Cayn iyo hooyaday in aan Nujuum badbaadino oo aan ku qancinno in aysan isdhiibin oo tegin Xusni, haddii ay naga yeesho waxa ay nolosheeda ku qaadan doontaa Kismaayo, halkaas oo ay deris kula noqon doonto Ru'yatul Cayn. Wuxuu yidhi weriyihii, adigu waxaad 30 sano jeclayd ninka aad naanaysiisa ka dhigtay Indha Dahab, lacalla haddii uu dhinto maxaa kuu qorshaysan? Raymaana cod aan la aqoon ayaa ka soo baxay. Sidee ii dhihi kartaa kelimadaas, ayay tiri. Wuxa uu yidhi Raymaa, raalli noqo, fadlan raalli noqo, aniga Indha Dahab kaa dili maayo, balse su'aal un baan kaa weydiiyey. Raymaa waxay tiri, haddii aad mar dambe geerida Indha Dahab igala hadasho, dhulka hoostiisa ayaa lagaa soo faagi doonaa. Carwaakaas ee mar dambe ku soo celi. Werihii waxa uu yidhi, hagaag, ka hadli maayo, cimrigiisa ha raago, waa nin Soomaaliyeed oo walaalkay ah. Waxaad ii sheegtaa, jinniga marka ay dhintaan ma isduugaan? Ma janaase ayuu isku tukadaan? Maxaa dhacaya tacsidooda? Raymaa waxay tiri, jinniga muslimka ah wuu isduugaa, way isku tukadaan, wayna isku tacsiyadeeyaan, balse ka gaalada ah nidaam akhlaaq iyo adaab la raaca ma leh, jidadka ayuu urkiisu dhooban yahay. Waxaana ugu wacan in marka horeba jinniga gaalka ah uusan lahayn wax manhaj nololeed ah oo uu raaco. Waxa kaliya uu joogteeyo waa dhibaataynta dadka, gaar ahaan muslimiinta aan adkaarta badin. Waxa uu yidhi weriyihii, haddii aan su'aal muhiim ah ku weydiiyo, insigu qalbiga ma ka qaadi karaa jinniga sida uu jinniguba yeelo oo kale? Raymaa waxay tiri, maya, jinnigu wuu arkaa insiga, balse insigu ma arki karo jinniga badanaa. Marka sida uu jinnigu insiga u ogaado, insi uma gaadi karo jinniga. Waxaa jira marxalada la dhihi karo insiga gabdhaha jinniga ah waxa uu ka qaadan karaa qalbiga, taas oo ay ka mid tahay xaaladaydan oo kale. Aniga hadda qalbigaygu waxa u go'ay Indha Dahab, wax walba oo la sheego marna qalbiga kama saari karo. Sidaas darteed qalbigayga isaga xaggiisa ayuu jiraa, balse isaga ugama qaadin ee jacaylka aan u qaba ayaa duruuftaas i baday. Jinnigu waxa ay kaas kaga duwan yihiin, qalbigii buu kaa qaadanayaa adiga oo aan ka warhaynin. Waxaad arkaysaa uun adiga oo keligaa dhoolla cadaynaya, keligaa isu iljebinaya, keligaa iscajabinaya, keligaa jirkaaga salaaxaya, keligaa oon isugu mashquulsan, haddana aan ogeyn waxa kugu riixaya inaad sidaas yeesho. Marka insigu waa uu ka fursad wanaagsan yahay jinniga, waayo haddii aad adkaar akhrisato waad soo ceshan kartaa qalbigaaga, balse jinniga wax uu akhrisan karo oo uu qofkaas uu jeclaaday kusoo jiidan karo ma leh, haddiiba qofku uu yahay ahludiin. Waxa uu yidhi, haatan waxaan soo gaarnay gebangabadii waraysiga ee aad u dheeraa. Bal maxaad u sheegaysaa dadka waraysigan akhrisan doona ee insiga ah iyo gabdhaha wiilasha Soomaaliyeed ee jeclaan lahaa inay jinniga la xididaan? Raymaa waxay tidhi, horta intii dembi ah Ilaahay ha inaga dhaafo, wixii gafaf ah Ilaahay ha inaga cafiyo. Dadka waraysiga la socon doona waxaan leeyahay, waa idin dan inaad talooyin waraysigan ku jira aad qaadataan, waayo haddii aadan qaadan waxaad luminaysaa qalbigaaga, caqligaaga iyo dareenkaaga. Kadibna qoloftaada oo aan macno badan lahayn ayaad meel la fadhinaysaa, haddana nolol wanaagsan ayaad ku fikiraysaa inaad hesho. Ismana keeni karaan in caqligaagu uu furaadaad jiro, adigana aad nolol farxad leh rabtid. Teeda kale, waxaa laga yaabaa in bulshada insiga Soomaaliyeed aysan ogeyn bulshada jinniga ah ee la nool. Jinnigu waa walaalihiin, dalka ayay idinla leeyihiin, dhulka ayay idinkula nool yihiin, guryaha ayay qayb ka joogaan, gaar ahaan suuliga iyo meelaha qashinka la dhigo. Sidaas darteed bulshadaas walaalihiin ah tixgeliya, dhowra, iskana ilaaliya, oo kooda xaasidka ah iyo kooda gaalka ah yaysan noloshiina ku tumanin. Sida kaliya ee aad jinniga isaga ilaalin karto, isagana aadan dhib ugu geysan karin, waa inaad adkaarta badisaan, waa inaad Allaha maga gashaan, waa inaad la socotaan waxa korkiina ka socda ee dareen, dhaqdhaqaaq iyo ficilo isugu jira. Gaar ahaan gabdhaha, haddii aad aragto adiga oo inta muraayad hor istaagay iska ilbuuxsanaysid, ogow qalbigaaga jinnigii haystay ayaa isla indhahaaga u adeegsanaya inuu jirkaaga daawado. Haddii aad aragto adiga oo isu iljebinaya, sidoo kale waxaa lagugu talagalay in wiilka ku guursado uu kaa ilbuuxsado kuuna iljebiyo, ee mid aadan u jeedin yuusan kugu dayini adkaarta badso. Tan ah wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee doonaya inay la xidhiidaan jinniga, waxaan leeyahay waa arrin dhib badan. Way dhici kartaa in lala xidhiido, balse waxaad mari doontaa mid 100 jibaar ka badan kan aan hadda marayo ee 30 sano ka badan aan ninka Indhadahab ah jeclaa, welina uusan ii ogeyn oo adkaarta uun ay igaga dhigtay dayd oo igaga dhuunto. Marka waqtigiina iska koobnaa, yuusan idinka qaadin raadinta nolol aad jinni la wadaagtaan. Waxa uu yidhi ugu dambayntii, waxaan halkan ku joojinayaa waraysiga, balse ma laga yaabaa in aniga iyo adiga xiriirkeennu uu sii socdo si aan kuula yeesho waraysiyo kale marka loo baahdo? Mise laga yaabaa in aan kuu noqdo wasiiradii aad kula xiriiri lahayd insiga, haddii xitaa loo baahdana aan kaaga ergeeyo ninka aad jeceshahay ee Indhadahab? Reymaa waxay tiri, tan ah xiriirkeenna wuu jiri karaa, balse aniga unbaan markii aan doono kula soo xiriirayaa. Sidii hore ayaan xiriir kuula soo samayn doonaa, shaki badan igama qabi doontid. Balse tan ah inaad iiga ergeyso gacaliyahayga Indhadahab, waa in aan ka fiirsadaa go'aankaas, waayo ma hubo inuu i aqbali doono. Haddii uu dareemo inay gabar jinni ah jeceshahay, wuxuu iga xiran karaa albaabada, wuxuu isku horgudbin karaa qur'aan iyo adkaar aanan dhaafi karin. Waxa uu yidhi, mahadsanid Raymaan, waxaan kaaga mahad celinayaa wakhtigaaga qaaliga ah iyo macluumaadkan dahabiga ah ee aad ila wadaagtay iyo sida aad ii tixgelisay muddadii aan waraysiga wadnay. Raymaan waxay tidhi, adiga ayaa mudan, shanfaroodle kaa geesisan ma arkin, hor ii muud waana kaftan. Gunti iyo gebangabadii qoraaga sheekadu waxa uu leeyahay, asxaabtayda qaaliga ah, waxaan halkan inugu dhammaaday waraysigii Reema ee ahaa mid xiise gaara lahaa kulansanayay.
Macluumaad run ah iyo hal abuur farshaxanimo. Waxaan idinkaga mahad celinayaa sida wanaagsan ee aan isula soconnay. Sheekadu waxa ay ahayd, buu leeyahay qoraagu, hal abuurkayga, balse macluumaadka aan adeegsanayay 60% waxa uu ahaa mid run ah. Sidaas darteed, inta aan isugu imaanayna sheeko kale oo tan ka xiisa badan, waxaan idin leeyahay isma dhaafno. Waraysigan waxaa qoray ama alifay ama hal abuuray Abuukar Albadri, aniguna waxaan idinkula wadaagayay janaalka YouTube-ka aan ku leeyahay Qolka Qisada. Waa hal xaraale dadka ay daawanayow. Horta ma idinku jiraa hal qof ay garanaya, maadaama aan ahaa qof baraha bulshada qaybihiisa kale caanka ah? Soo dhowaada qaybta commentiga iyo kaftan ayaa inoo ballana. Waxaa macquula inaan dib ka sameeyo muuqaal kale oo aan ku lafagurayno sheekadii Raymaa ee taxanaha ee shanta qayboodna aad dhegaysateen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa insilaamay baraa cabsi cabsiya dareeminina hayra hoy.